Somaliland ayaa waxba kama jiraan ku tilmaantay heshiis ay Soomaaliya la gashay maraakiib laga leeyahay dalka Shiinaha, kuwaas oo ka kalluumaysanaya badaha dalka. Sida warbixin amuurtaasi ku saabsan ay noo hayso wariyahayaga Nafiise Cabdilaahi Qorane.
Mudane Xasan Maxamed Cali Gafaadhi, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga Somaliland, oo qayb ka mid ah warbaahinta kula hadlay xarunta wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga Somaliland, ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay hadal ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda kalluumeysiga ee dowladda Soomaaliya. Hadalkaas oo nuxurkiisu ah in dowladda Soomaaliya ay maraakiib shisheeye ka kiraysay badaha Soomaaliya, isla markaasina wasiirku sheegay inay Somaliland ka mid tahay badaha laga kireeyay maraakiibta shisheeye. Mudane Xasan Maxamed Cali Gafaadhi waxa uu sheegay in Jamhuuriyadda Somaliland ay u madax bannaan tahay badeeda iyo berigeedaba, isla markaasina iyadu awood buuxda u leedahay iyo sidoo kale maamulka badda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu sheegay in wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga Somaliland ay hore go'aan uga soo saartay maraakiibta shisheeye ka kalluumeysta badaha, isla markaasina uu go'aankaasi yahay mid dhaqan galay oo aanay hadda waxba iska bedelin.
Isugu kin yeedhay inaan la socodsiiyo Somaliland iyo caalamkaba in ruqsadii maraakiibta shisheeye ka kalluumaysan jiray badaha Jamhuuriyadda Somaliland ee la joojiyey, wasaaraddana joojisay bishii January 11-keedii 2018-ka, ay weli sideedii u taagan tahay. Warka shalayto BBC sheegtay ee ah in dowladda Soomaaliya ay siisay maraakiib Shiina ah oo tiradooda 31 gaadhayso, sida wasiirka kalluumaysiga ee dowladdaasu sheegay, waxaanu marka hore cid walba u sheegaynaa ruqsaddaa ay dowladda federaalka ay bixisay inaanay wax allaale wax ka khuseeya Jamhuuriyadda Somaliland aanay jirin, ee ay ku eg tahay inta xukuumaddaasu isku mashquulsane ay iyadu xukunto. Waxaanu ka xunnahay dhaca iyo boobka sharciyeysan ee lagu bixiyey kheyraadka ummaddii lahayd ay ka qatan tahay, iyadoo ay ahayd in iyaga laga iibsado oo cid kale ay, maxaan ku dhahday, lagu siiyey, faraguudkoodna wax yar lagaga qaatay, haddaanay raggaa ruqsadda bixiyey iyaga laftooda aanay maraakiibta shurako kula ahayn. Si aad ogtihiin, buuqa maanta Muqdisho ka jira oo xukuumaddii halkaa ka talinaysa iyadu gudaheeda isku maqan tahay, ruqsaddan la siiyey maraakiibta shisheeye waxay u eg tahay xukuumad waqtigeedii dhammaaday, in walibana wixii uu hayay uu damco inuu kusii faralaabo. Sidaa darteed waxaanu leenahay cid allaale ciddii la siiyey ruqsaddaasu inaanay ku jirin biyo badeedka Somaliland oo aanay waxna ka khusaynin. Somaliland baddeeda iyo berigeeda waana ilaashan kartaa, waana difaacan kartaa. Cid allaale ciddii lagu qabto iyada oo maraysa biyo badeedka ama lagu qabto iyadoo sideeto kalluun, meeshay doontaba ha ka keentee, waxaa loola macaamilayaa sidii kalluun ay ka guratay badda Somaliland, waxaana la marinayaa ciqaabta ku waajibtay. Waxaanu uga digaynaa cid kasta inay ixtiraamto, aanayna ku dagmin ruqsadaha beentaa ee dowladda itaalka daran ay bixisay. Somalilandna ay u taagan tahay difaaca dalkeeda iyo baddeeda, ninana aanay ka yeelaynin.
Waa Nafiise Cabdilaahi Qorane, RTN TV, Hargeysa.